Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo amar siiyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qorshaha ka dambeeyay heshiiska uu Madaxweyne Farmaajo la gaaray Jenaraal Xuud iyo Puntland oo shaacisay 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sidoo hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar siiyey labada hogaamiye, waa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in labadan hogaamiye Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya la ogyahay meesha uu joogo ayaa xilligan wajahaya cadaadiskii ugu weynaa, kaas oo kaga imaanaya dhinaca wakiilada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Cadaadiskan ayaa la sheegay in uu yahay siday u dhaqaajin lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka, kaa oo warar soo baxaya ay tibaaxayaan in ay ka cagajiidayaan labadan hogaamiye dardargelinta doorashada golaha shacabka, iyagoo la filayo iyada oo la oofinayo dhaqangelinta shirkii Muqdisho kusoo dhammaaday, kaasoo u dhexeeyey Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka waxaa la xaqiijiyey in ay gaartay waraqad laga soo saaray Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada laba ka mid ah ayaa sidoo kale la tilmaamay in ay si gaara ugu socotay wakiilada beesha caalamka kuwa oo ku sugan Muqdisho. Warqadan ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in la dadejiyo doorashada. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegay in ay caqabad ku yihiin doorashooyinka iyo habsami u socodkooda. Warqadda waxaa qayb ka ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Qoorqoor, sidoo kalena waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadan ayaa lagu dalbanayay in lagu horwareejiyo doorashooyinka caqabad walba oo loo arkay inay ku horgudbadan tahay doorashada, sida Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ahaa labada hogaamiye ee cabashada laga gudbiyey, kuwa oo la sheegay in ay hortaagan yihiin doorashada baarlamaanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa isla markiiba la xiriiray amaba xiriir la sameeyey labadan hogaamiye, waxayna ku wargeliyeen inay dhaqaajiyaan doorashada, haddii aysan midaasi samaynna la saari doono cunaqabatiin caalami ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu waagu ku baryey, maadaama kolkii hore ay doonayeen inay doorashada dib u dhigaan si ay u fuliyaan rabitaankooda shakhsiga. Tan ayaa noqonaysa guul u soo hooyatay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo gaaragaar ah oo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayay tabashada laga qabo dhismaha laba maamul goboleed ee Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, taliyaha qeybta 12aad Abriil Jenaraal Tawane Guureeye iyo saraakiilka oo wakiilka ahaa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay Beledweyn soo gaaray ayaa kulan la qaatay Jenaraal Xuud iyo saraakiil asaga la socotay. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, wadahadalladan ayaa waxaa laga gaaray is-afgarad hordhaca si loogu gudbo wejiga labaad ee dadaalada socda. Heshiiskan la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mid ah ay Jenaraal Biixi u raacaan magaalada Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalladan lala furayo Jenaraal Xuud, waxaana qorshaha Lasoo amaba loo soo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale xogtaan helayno loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa doonayay in xiisada Hiiraan la dhammeeyo si ay u suura gashay in halkaasi ay ka dhacdo doorashada, iyadoo oo kuraas muhiim ah ay halkaasi taala, waxaana ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay 86 oo la filayo inuu isku sharxo Fahad Yaasiin. Madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horey saafgarad ula gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka yaala Beledweyn loogu gacan gelin lahaa madaxweynaha qaranka. Puntland ayaa shaacisay 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee reer Puntland ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida lagu soo bandhigay bogga guddigaasi. Loolan adag ayaa loo geli doonaa doorashadan, maadaama mucaaradka la rumaysan yahay inay galaangal ku leeyihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. 37 kursi oo golaha shacabka ka mid ah ayaa laga soo dooran doonaa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiinaanana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ayaa howlgal ka fuliyey, waxaana ka hadlay howlgalkaasi fulintiisa Jenaraal Odowa. Ciidamada kumaandoosa Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Mubaarak iyo Daarusalaam. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo dagaalyahano. Waxa uu sidoo kale sheegay Jenaraal Odowaa in howlgalkan lagu burburiyey qaraxyo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen deegaanadaasi, isaga oo intaasi raaciyey in ciidamada ay la wareegeen qaarkoodna burburiyeen gaadiid iyo mootooyin ay adeegsanayeen Al-Shabaab. Taliyaha ayaa uga mahad celiyey ciidanka AMISOM iyo kuwa Maraykanka oo gacan weyn ka geystay howlgalkan ay dabana fulinaysay, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay howlgallo dagaalka loogula jiro amaba lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weli wax war ah ka soo saarin warkan ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ciidamada kumaandoosa Soomaaliyeed Shabeellaha Hoose ka fulinayeen howlgallo gaadmo ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa khadka teleefoonka kula hadlay amaba kulan wadahadala kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska. Labadan wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qaybsiga, is-ixtiraamka, midnimada iyo madax banaanida qarannimada ee labada dal ee Soomaaliya iyo Boqortooyada UK. Wadahadalkan labadan wasiir ayaa diiradda lagu saariyay qodoqaadida xiriirka labageesoodka ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso dowladda Soomaaliya iyo garab istaaga. Wadahadalkan dhex maray labada dowladood, waa Soomaaliya UK, ayaa imaanaya xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK mooshin lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland dhigay fadhiga baarlamaanka si looga doodo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.